Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si rasmiya uga furmay shirka golaha dhexe ee xisbiga Somaliland ugu weyn ee UCID, kaasi oo noqonaya kalfadhigii toddobaad ee xisbigaasi uu qabsado. Madasha uu ka qabsoomay shirkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi, madax dhaqameed, mas-uuliyiin ka kala socday xisbiyada Wadani iyo Kulmiye. Ugu horreyn waxaa shirkaasi furay badhasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, oo lagu naanayso Walaaleeye. Waxaanu badhasaabku ku faanay in gobolka mas-uulka uu ka yahay uu ka qabsoomay shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID, isagoo xisbiyadana ugu baaqay inay ka fogaadaan qabyaaladda. Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, guddoomiyaha gobolka Togdheer, oo hadalkiisa sii wata ayaa xisbiga UCID ka codsaday in xukuumadda ay kala shaqeeyaan sidii loo damin lahaa, buu yidhi, colaadda soo noqnoqotay ee muddada dheer ka taagan Ceel Afweyn.
Waxaa runtii sharaf weyn gobolka Togdheer u ah in maanta lagu qabto kalfadhigii toddobaad ee shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID. Sharaf weyn bay noo tahay gobol ahaan iyo ka magaalo Burco ahaanba. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa xisbiga, madaxdiisa, kaadariyiintiisa, marti sharafta iyo dadweynaha kale ee ka soo qayb galayba. Iyagoo ku dhow xisbiyadu inay dabaqaan ujeeddadii laga lahaa, haddana waxaad iyana moodaysaa in weli ay isku milan yihiin xisbiyadii iyo reernimadii. Haddii ay iskaga keen milmaan xisbinimada iyo reernimadu, ujeeddadeenna iyo hadafkeenna iyo yoolkeenna aynu leenahay ma gaadhi doono. Walaalayaal, waxaan jecelahay in ka xisbi ahaan aad door muhiima oo firfircoon xisbiga UCID ka qaato, inuu maaragtay ka shaqeeyo sidii uu wax uga damin lahaa shaqaaqada Ceel Afweyn oo runtii qarankeenna ku ah maaragtay boog.
Maxamuud Cali Muuse, xogayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID, iyo weliba ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID, Cabdinaasir Qodax, ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay.
Waa kalfadhigii toddobaad ee golaha dhexe ee xisbiga UCID. 181 xubnood ayuu ahaa tirada golaha dhexe. Saddex meelood oo laba in ka badan baa joogta. Waxaa joogaa 157 xubnood baa joogaa oo inoo fadhiya. Sidaasaanu kooranku inoogu buuxaa.
Ilaa birina waa wada joognaa, insha Allah. Waxaan ka baryayaa kalfadhiga kalfadhigaa xiga inaynu ku gaadhno nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo iyo xisbigoo halkan uu maanta joogo hore uga sii socda.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID iyo ku-xigeenkiisa Qaasim Ibraahim Tubeec iyo Cabdirashiid Xasan Basbaas oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay ka sheekeeyeen taariikhda xisbigoodu uu ku leeyahay qaranka Somaliland iyo marxaladda haatan dalku ku sugan yahay.
Golaha kale oo anu aqaano runtii siday doontaba dadku oo arkeen, waa golo la yidhaha sharci dejin. Sharci dejintaasi intay jirtay waad ogtihiin. Waxyaalahaan doonayna inaan bedello iyagana waxaa ka mid a inaan dad mutacalimiina meesha dhigno, reerkuu doonaba ha ahaado, dad mutacalimiina oo isku fulan oo laalu sugayn.
Reer Sool iyo reer Sanaag waa inay muujiyaan meesha dal iyo dadba inuu joogo, waa inay caddeeyaan, waa inay diiwaangelinta soo socota ay isdiiwaangeliyaan, waa inay la soo baxaan xildhibaano kuwaala jire oo dadkooda iyo dadkooda u dooda oo ka naxaya, waa inay keensadaan.
Mas-uuliyiinta ka kala socday xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo goobta ka hadlay waxa ay xisbiga UCID ku ammaaneen shirkiisa golaha dhexe uu wakhtiga ku ilaaliyey.
Ummaddan masiirkeeda iyo mas-uuliyadda muwaadiniinta Somaliland cidday saaran tahay madaxda u ah, madaxweyne, waa adiga. Kow, waxaa lagaaga baahan yahay muurka dalku galay muur aan hayn inaad geliso. Horta adigu aad tanaasul samayso in xisbiyada mucaaridka ah tanaasulka faraha badan aad ka raadinayso in adiga lagugu ciro oday ummadeed baa tahay, dalka doorasho aad ka qabato. Wa ayaan darrooyinkayna haysta golayaashii deegaanka oo dalka ay ka dhacday wakhtigooda in aan loola kordhin oo sifo sharciya la waraabin, dibna aan loo dooran. Nimanka golayaasha deegaanka lixda gobol jooga waxay cashuur ummadda kaga qaadaan sharci meel uu ku yaalla aan la garanayn inaana jirin.
Xeer kasta oo dastuurka ka soo horjeedaana waa xaaraan. Xeerkii baa la bedelay, waa xeer gelisa jaban, waa la bedelay, dadwada ka bixiyey, waa 21-kii xildhibaan cidba wada dareersado wadaniga haysta.
Sharciyada waa sharciyada ku haystaan ma jirto. Waaynu isu aamusayna, waa isu khuurinaynaa. Sharciga dastuurku u jaban yahay. Wey me xildhibaanada wadan me wadani si baarlamaanka ila doorashada muu gelinba, xildhibaanada uu haysta waa kuwii cid. Maxay tahay caqliyadda noocaasa? Maalin walba gaaladii waxayna weydiinaysaa, caalamku wuxuuna weydiinayaa, sideebay ku dhacdaa xisbi aan doorasho gelin oo xisbi doorasho gala xildhibaanadiis loo wareejiyo?
Ugu dambayntii, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu ka warramay taariikhda faca weyn ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si deg deg ah u dhammayso arrinta jabhadda uu hogaamiyo Kornel Caare.
Maanta laba arrimood baa inagu taagan. Waxay nagu taagan waxa weeye arrintaa Caare oo barida inagaga taala, waa gantaal barida inagaga taala. Arrintaa ma dadkeena Caare oo intuu baxay soo noqday oo yidhi war iga hooya tiknikadii iyo anigiiba hooya, ilaa maanta xallin waayey. Marka warrama, qofku dembi uu galaa, maalin qaar ba maqay lahaa waa dembiile, waa qardamis dee qofku, laakiin cafis baa la sameeyey. Ilaahay muxuu yihi? Waa cafu cala annaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba diirtii iyo dhaameelka waa ka tashanayna. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala dadka imanaya. Horta waa daadku markuu soo rogmado burcoomeel ka cabtaan, kama cabtaan, ka dambaa ka cabtaan insha Allah. Marka waa wixii wuxuu istaa neefkii baktiyey iyo balaayadii wixii uu istaa moogta. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala mar hadday beeliya waxay keenayaan inaanu naa beeshii kaste ardaay kastooba saddex qof noo keen, oo hadday la qaataan qoladan asxaabta nala qaataan, saddex qof keena oo isjilibkiina ah. Waana kala dooranayna saddexdaa. Waxaan eegnaa iimaankooda, tayadooda, wanaagooda, waa la baxaynaa, waa la.
Shucayb Xasan, telefishinka Sahan, Burco.